Haddii aad joogtayso akhrinta aayaddan, xitaa maalinkii ha ahaato 100 mare, waxay si weyn wax uga bedeli kartaa noloshaada, nolosha qoyskaaga iyo dhammaan baahiyahaaga adduunba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran channelkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad u xiiso badan. Waxaan filayaa inaad nabad iyo caafimaad qabtaanba. Intii walaalaheen ee dhibaato haysata, Alle subxaana watacaala ka dulqaado. Intii murugaysan, Ilaahay murugada ha ka qaado. Qof kasta muraadkiisan macsi lahayn Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Soo dhawaada axbaabii. Waxaan u gudageli doonaa maanta qasaskeena. Qisadeena ugu horeyso waxay leedahay: waxaan joogteeyey aayadan inaan aqriyo 100 mar, weliba waxaan akhrin jiray xilliga habeenka. Habeen kastoo aayadan waxaan akhrin jiray 100 mar. Faa'iidooyinka aan ku helay waxaa ka mid ah: awal hore markii aan seexanayo waxaan ahaa qof riyadiisu ay tahay riyo argagaxsan oo aan seexan karin oo waxyaalo aad iyo aad u cabsi badan ku riyoodo. Waxaan kaloo ahaa qof la sixray oo hadda ka hor la sixray, weliba sixirka nooca la cuno. Waxaa kaloo jirtay in haddii aan seexdo, hurdada aan kasoo kaco oon soo qoro oo aan aad hurdada ugu dhibaataysanahay, inay igu adkeyd xiliyaha salaadaha inaan soo kaco, inaan ahaa qof asiga dhan farxaddii iyo firfircoonidii ay ka maqan tahay. Xitaa arrintaas ani keligay ima saameynin, waxay saameysay ninkeyga oo awal ahaa qof firfircoon oo shaqadiisa iyo noloshiinaba amin hore u kici jiray, laakiin hadda saameyn ayaa ku imaatay asiga. Wuxuu noqday qof raba inuu iska jiifo, inuu guriga iska joogo, inaan shaqaysanin qof raba ayuu noqday. Aayadan oo ah Aayatul Kursi akhrinteeda markii aan bilaabay, weliba aayadan aan akhrinayo habeen kasto 100 mar oo keliya, 100 mar ayaan akhrin jiray habeen walba Aayatul Kursi. Ilaahay subxaanahu watacaala mucjiso ayuu igu tusay. Waxaan ku arkay anigoo soo mantagay hurdo. Markii aan hurday ayaan waxaan riyo ku arkay anigoo soo mantagay sixirkii aan cunay. Waxaan kaloo arkay in nolosheyda oo idil dhinaca wanaagsan ay isku bedeli doonto. Waagii markii uu baryay ayaa waxaa dhacday maalintaas inaan soo mantagay oo wax aan weligay horay u arkin aan soo mantagay. Waxaan u niyeystay, ayay tiri, inuu yahay dhibaatadii haysatay. Waxaan kaloo aragnay in anaga dhan aan noqonay dad khafiif ah, halka marka hore uuna saarnaa culays aanan garanaynin meeshuu ka yimid iyo wuxuu yahay. Hadda waxaan noqonay dad khafiif ah, dad firfircoon, dad nashaadsan. Waxay tiri awal xilligaan seexano hurdada waana lagu dhibaateyn jiray. Sidoo kaleeto waxaa jiri jirta in hurdadii ay noqoto hurdo aan lagu raaxaysanin, laakiin hadda waxay tiri alxamdulilaah, xitaa haddii aan waqti yar seexano, hurdadeyna waxay noo noqotay hurdo raaxa leh oo aan ku ledno oo aan ku raaxaysano. Nolosheena idil waa isbedeshay, waxayna isku bedeshay dhinacii wanaagsaneed, alxamdulilaah. 100 mar oon keliya ayaan akhri jiray. Ninkeygiina wuxuu noqday firfircoon, yacni shaqsigii hore u ahaan jiray oo kaloo noqday, maadaama isbedelka uu gadaal kaga yimid oo uu markiisii horaa qof ahaa qof nashaadsan oo firfircoon oo reerkiisa iyo arrimihiisa ayna cidna u sheegin, oo ah qof aad iyo aad u daneeyo horumarka iyo wanaagga reerkiisa. Alxamdulilah, ayay tiri, Ayatul Kursi Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku bedelay nolosheyda. Habeen walbo markii aan seexanayo waxaan akhrin jiray 100 mar. Isbedelkan waxaan ku arkay, ayay leedahay gabadhan, muddo 2 bilood ah ama 60 maalin ayaan ku arkay. Habeen walba sariirteyda markii aan tago ayaan akhrin jiray 100 mar. Markii aan tukado oo aan howsheeda dhammaysto oon wax walba soo dhammaysto ayaan akhrin jiray, ayay leedahay gabadhan, 100 mar. Alxamdulilah, Ilaahay faraj ayuu noogu furay. Ayatul Kursi waa: acuudu billahi min ashaydaani arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard, man dha alladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu ma bayna aydiihim wama khalfahum, walaa yuxiiduuna bishay'in min cilmihi ila bima shaa, wasica kursiyuhu alsamaawaati waalard, Walaa ya'uuduhu xifduhumaa wahuwa alcaliyu alcadiim. 100 mar oo keliya akhriso habeenkii intaadan tegin sariirta, insha Allah isbedel ayaad ku arki doontaa. Qisadani xigta maanta gabar ayaa inooga sheekeynayso. Gabadhani waxay tiri: Aayatul Kursi waa waxa ugu weyn ee lagu daaweeyo xaasilnimada, sixirka iyo ishaba. Waxaan laasimay, ayay tiri, muddo bil ah oo aan nafteeda ku tufaayay. Alxamdulilaah, Ilaahay, waxay tiri, isbedel weyn ayuu igu tusay. Cariiri iyo culaysyo badan oo isaarnaa aan dareemayeyn inay yihiin dhibaato bini aadam iiga timid ayuu Alle subxaanahu watacaala iiga dulqaaday. Qisadani xataa maanta wiilkani wuxuu leeyahay: Aayatul Kursi waxaan isku tufay oon isku aqriyay 100 mar. Alxamdulilaah, xanuun i haayay ayuu Alle subxaanahu watacaala si degdeg ah iiga qaaday. Qisadan ugu dambeyso maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri: Habeen ayaan akhriyey markii aan seexanay Aayatul Kursi, waxaana akhriyey 100 mar. Riyo ayaan ku riyooday, ayay tiri. Waagii markii uu baryeyna waxaan helay lacag fara badan, runtii aanan filaynin. Weliba qofka aan ka helay wuxuu ahaa qof aanan filaynin. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa faraj ii koray. Waxay leedahay gabadhan: Lacagtaas sidaan ugu baahnaa iyo sida degdega oo Alle subxaanahu watacaala igu siiyey, anigoo xitaa Ilaahay wax lacaga weydiisanin, keliya aayadan ayaan ku celceliyey 100 mar habeenkaas markii aan seexanayay: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi, man dha aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, walaa yuxiiduuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, wasica kursiyuhu asamaawaati waalard, walaa ya'uuduhu xifduhumaa wahuwa alcaliyu alcadiim. Alxamdulilah, waaye marka uu baryana lacag fara badan oo aanan filaynin iyo weliba qof aanay ka filaynin ayuu Alle subxaanahu watacaala iga siiyey. Aad ayaan ugu baahnaa, ayay tiri, lacagtaas. Alle subxaanahu watacaala wuxuu ku leeyahay Qur-aankiisa: Wayarsuquhu min xaytu laa yaxtasib, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ilaahay qofkii tala saarto waa uu ku filan yahay, meel uusan filaynin ayuuna ka irsaaqaa. Haddii aad Ilaahay subxaanahu watacaala tala saarataan ood si dhab ah u tala saarataan, Ilaahay wuxuu idin irsaaqayaa sida shimbiraha oo kale. Waxay soo duulaan subaxii iyagoo laabtooda ay maran tahay oo aan waxba meel ku ogeyn, guryahoodana waxay u noqdaan iyagoo dharagsan. Tala saarashada Alle subxaana watacaala haddii ay dhabkaa tahay oo si dhab ah, si rasmi ah aad u tala saarato, siduu shimbiraha Ilaahay u qoodiyo oo iyagoo subaxii calooshooda marantahay usoo baxaan, habeenkiina ay guryahooda ku laabtaan iyagoo dharagsan. Waxaa intaa ka daranba meel waxba kuma ogo, waa iska soo baxeen, Alle subxaanahu watacaala ayay tala saarteen. Haddaba wax walba waa niyadda. Ilaahay subxaanahu watacaala wax walba ood uga baahan tahay waad ka helaysaa haddii aad noqoto qof adkeeya xarigga Alle, qof ku dadaala salaadaha, qof aad u akhriya aayadan qiimaha badan ee Aayatul Kursi. Waa daawo aayadan haddii aad xanuunsan tahay, haddii ay murugo ku hayso, haddii culays ku haysto, haddii lagu sixray, haddii lagu dhibaateeyey, haddii aad dhaqaale u baahan tahay, haddii aad deemaysan tahay, intaba waa farajkii kaa furfuri lahaa biidnillaah. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Qisasteena maanta ku saabsan Aayatul Kursi halka ay nagu egyihiin. Muuqaalka like saara si walaala badan gaaro. Qaybta hoose commenteena aan kusoo qorno saliga xabiibkeena Maxamed. Wasalaamu calaykum.